Dhaha hadaa rabtay guri jiingada deganta, hadaa rabtay dhaha guri wasaqda deganta, nin faqiir ah qabo xitaa.
Nin Soomaali haddaa baahi ugu dulqaadatid, beri markuu ka sel ama naaguu kula guursana ama wuu kaa tagaaya.
Noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugey gabadhi. Fiiri, noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugey. Runtii laga hadlaa fiican.
Marka furinkan waxaa waaye waa qadareen noo ahayd aniga calafkeena intaas ku ekaa. Waxaa isku furnay, waxaa ku kala tagnay, dhammaan anigaa og.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaalo xiisa leh, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la galay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalka isaga ah waa muuqaal fariin ah aan rabo inaan kula hadlo lamaanaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada haysto. Koley saa ogtihiin, anigu lamaani waxaas kama hadlo oo halkan waxaa kasoo gudbiyaa keliya dhacdooyin iyo weliba wax lamid a. Haddaba markada muuqaalkan waa fariin nasteexa ah aan rabo inaan u diro dad igu qaali ah oo social medias aan iska garanayno, oo markii ay ani xataa dhibaato igu dhacdo tala isiiyaan. Maanta saa ayaga haysataa oo maanta ayagii ayaa laga sheekeynayaa gurigoodii iyo gogoshoodii. Dadkaasi waa lamaanaha ugu da-da yar baraha bulshada ee lagu kala magacaabo Cabaas iyo Faiza, oo xitaa gaara le heer ee muuqaalo iska keenaan. Waxaa rabaa marka labadoodaba inaan fariin nasteexa u diro. Ceeb waayo maanta in idinka laydinka sheekeeyo idinkoo isqaba, in gurigiina laga sheekeeyo, inaa maanta iskugu jawaabaysin social mediaha, doqonnimo waayo. Marka waxaadan dhihi lahaa ka fiirsada oo gurigiina dhaqda, oo cadowgiina koowaad iyo labaad iyo saddexaadba waa markaa isdagaashiin waayo, shaydaanka waayo. Marka isdejiya idin dhihi lahaa. Faizo waxay ka xanaaqdaa laleeyahay ninkii Cabaas ahaa oo labaystay. Horta nin raga laba iyo saddex iyo afar lagama celin karo. Haddii xataa oo ku dhaho adaa adduunka kuu jeclaa, ma ka celin kartid. Marka Faiza waxaa ku dhihi lahaay dumaashiye, sabar, iska sabar, ilaa ninka ragga Ilaahay afar u baneeyey. Cabaasna waxaa dhihi lahaa, niyo adigana jooji gabadha aad social media ugu jawaabaysid. Waa gabar, way xanaaqi kartaa inay maseerto, Ilaahay aa mataqaanaa u abuuray. Haddana waxaa leeyahay muuqaalaa la iska keeni rabaa, in laisoo qarxiyaa la bilaabi rabaa. Kolley hadday taas dhacdo, muuqaalada hadda iska keenteen ay sax tahay, waxaad dhihi lahaa inta isla joogtay qayaaliyeed, jecel iskulama jooginba, because dad inta isla joogaan muuqaal iska duuwaayo jeceyl maha taas. Ka fiirsada, ha isceebeenina, ha istooganina, ka fiirsada ayaan dhihi lahaa. That's why mar walba u dhaho, that's why mar walba aniga aa u dhaho the private is the best. Nolosha private ku fiicantaa, jaceylka social media ku bilowdo dagaal iyo inta in laiska haysto kusoo dhamaanaysaa. Marka walaalkii Cabaas iyo walaashii Faiso, nasteexo ahaan anoo idin nasteexana, waxaan dhihi lahaa wadadan aa ku sugantihiin wadda fiican maaha, gurigiina dhaqda. Haddii uu labaystana ninkaan nin raga waa Ilaahay u baneeyey, isagasta inuu joojiyo gabadha aflagaadada ku wado oo muuqaalada usoo duwa, isagana jooji aan dhihi lahaa. Dadka kaleeto ee muuqaalada dadkan wadwado oo mataqaanaa sii kala geena isku diraayo, warnimayo sida ani hadda hadli karin, lamaanaha masaakiinta ah ha kala geenina. Dadkan dad mataqaana nolol hoose ku noolaa oo isku jeclay ahaayeen, ha isku dirina. Marka fariintaasaa lamaanaha rab inaa gaarsiiyo oo mataqaanaa meel walba social media adag ayaga lagu hadalhayo, laakiin dad kaleeto waa in kasii waalaya. Aniga saa u nasteexeeyo fikirkeyga iyo sida ugu wacan iyo sida ay isku xalin karaan u sheegay. Marka hadalkeyga Cabaas inuu qaataa rajeynaya, weliba Cabaasaa sii fiican oo sii qaata nin raga. Faisan waxaa rajeynayaa ayadan inay joojiso social media waxay ka wado. Marka fariintaasaa rabnaa lamaanahaas u diro. Marar badan anoo qaldamay iyo anoo lii haysto saasay i garab taagnaayeen, waa dad aad iyo aad u fiican. Markaana markoodi waay. Marka bal lamaanahan idinkane fariin u reeba, bal yaa qaldan? Ma inuu ku labaystaa qaldan maadaama uu dhihi jira ada adduunka uu jeclaha, mase uu ku seexan yahay inuu labaysto, saddexaysto iyo afaraysto? Bal commentiga insha Allah muuqaalada dadka ila daawada falcelintooda iyo dadkaani waxay isku haystaan, insha Allah inay taladeeda qaataan aan rajeynaan.
Marka furinkan waxaa waaye waa qadareen noo ahayd aniga calafkeena intaas ku ekaa. Waxaa isku furnay, waxaa ku kala tagnay, dhammaan anigaa og, idinka ma ogdiin. Waxaa diidanahay idinka waxaadan ogeyn inaad ka hadashin maanta walba. Ma ogid waxaan ka hadlin, waa maqlay dumarland aa leedahay nosin, ma ogid waxaa maanta ani iga keenay wiilkayga inaa iska fogeeyo. Maanta fiiriyaa, wiilkayga ani aa dhalay inaa iska fogeeyo maanta waxa ii keenay. No, wax yar la xalin kala mir ah, wax la xalin kariya, wax kalaa kala jiro. Marka ani kuley maskaxdeeda wax ku jiro ama wixii ani igu kalifay, micnaha xaaskan waxaa liskama furo mugta xaas yani waa maasha Allah, laakiin liskama furo, wax sababay ku imaanay ama waxa siya u imaanay adi. Marka adoona ogeyn siya ku imaaday, sidaa micnaha ay wax loo dhex mareen, sida No, ma fiicno. Haa, aflagaada iyo waa laga roon yahay, khalad waa. Dad waxaa arkaya ilaa ehelkii wallahi marwi walaa waxaa dhataa halahan waa ka aamusna inaan ka hadle. Waxay u kalifaa waxay tahay aflagaadadii iyo saas waaye. Biyo yacni gabadha biyo ku dil war aniga see gabadha biyo ku daldali jiray ayada baa idin soo fadhiisato, idin sheegta intay ka qabsateen. War weligeeda la kala tegi jirnay weligeeda meeqa iyaga oo kala tageen oo haddana caadi ah arkoona micnaha kala tag sii hor ma aha miya? Wax cusub maa laga bedelay? No, ha iga sugin, ha iga sugin inaa caayo ama aflagaadiya. Yani waxaa waaye wiilkayga hooyadiisa anay qalad igu tahay be see ha iga sugin, anaa qaldan. Anoo intiba leegu sameeyey oo lee geystay oo wixii qalbigayga ku jiro, qaabka leega taray, rafaadka lee geystay intaba og, haddana micnaha aamusanahay, aana wax social media aana ka hadlin. Sababta u diidaya mataqaana? Wiilkayga biri inuu daawadaa diidaa, inuu wiilkayga biri daawadaa diidaa aabihiis oo hooyadiis caanayo. Ma fahante? Wiilkayga biri inuu daawado aabihiis oo hooyadiis caanaya diidaa. Marka ha iga sugin, gabadhaas walaashay waaye, ma aflagaadeynayo. Kistaan yar oo ay dhahayaan sawirada muuqaalada hore aniga iyada iskula jirno inay soo qaataan, ay dhahayaan biyo ku daldali jiray, saas waa guriga dulqaata samir. Oo xaaskayga waa horta waa iisoo samirta, anna waa soo samray, laakiin saa idinka waxa awoodin maa si jeceel iyo muxubo iyo galgacalo ani iyada isku guursanay, si jeceel iyo muxubo iyo galgacalo oo haddii alisfahmi waayena waxaa waa anaga qalad maleyni waxaa waaye. Ma fahante? Ilaahay subxaana watacaala soo rabay isa anaga rabna isku mid maaha. Marka ha ka hadlin, ma ogid, ha ma ogid waxa anaga isku furnay, ha ka hadlin. Saas waa baba dumarland. No. Wax kastoo nagu dhacayna waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waa ku qanacsannahay, wax dhiba ma jiro. In lasoo live lasoo galo, la qeylqeyliyo, bababa saas ay hadlaan. War anaga maba hadlin be, anii faa'iiso inaan idin soo galnay maba idinla hadlin be, arrimo kale maba idin sheegin, wax anaga anugu saabsanna ma idin sheegin. Antee orodka oo idinka qaaday idinka anaga madaxa manu iska gelinaysin in micnaha anaga iyada muuqaaladeeda soo qaadiin oo micnaha akhiir jabaan aa saartiin oo ani micnaha xumaato ama naceeb kale u sii qaado oo ani aa soo hadlo bilow ilaa dhammaad wixii aa ku kala tagnay ilaa dhibka lee geystay, dhibkeeda aa u geystay, total aa idin wada sheego maaratiin qalad se googasheeda aan waxa uu sheega googasheeda maa idinka sheekeynaa? Ma idinka sheekeynaya tiri waa iga sugaysiin wallaahi. No, ma idinka sheekeynayo. Gabadhaas boqorad waaye, wax khalad ee leedahay ma jirto. Boqorad waa, asaageeda ha u noolaato, ficeeda ha u noolaato, dhib ma jiro. Laakiin waxaa cilka igu dilaa waxay tahay waxaan sawiradeena iyo muuqaaladeen in lasoo qaato si kale aa loo bedelaa, aa loo xumeynaa. War annaga ma soo hadlin, annaga waa aamusannahay, dad owlaad isku dhalaannahay, sababtoo aan beri waa isa soo hadlayna, waa isoo xiriirinayna, dad owlaad isku dhalaannahay. Marka bilaa caleeg yaaq waxaa waaye aflagaadada ma fiicno, aflagaadada ma fiicno. Waxaadan ogeyn inaad ka hadashid oo aad ka khaylisid waxba kuuma tareyso, akhradaada u shaqeyso. Waxaa waaye dhibka iyo rafaadka ayada aa aragteen, waxaas total views waa wax anaga ugu talagalnay waaye. Haddii idinka u aragteen in oo si kale iyo a iyo e ayada idin soo fadhiisan lahayd, wax kasta xumaatana aa u geysta idin sheegi lahayd. No, way aamustay, wax idiinma sheegin. Ana sidoo kale waa aamus, wax idiinma sheegin. Dad walaalaa ahayn warkaas dhama galin, laakiin idinka waxaaba ka dhigteen babaashi in anaga isnacno oo xumaata ah dhib.
Cabaasow, Ilaahayo maalinta koowaad taa is aroostay, Ilaahayo baarag, Ilaahayo baasha rafa kaasiyo. I don't care, I don't care, I don't want wax kasta. Prank, furuu prank, seexashaal prank, everything. Macanaga galana danaananaga, laakiin hadhoo de isqabaa xitaa anaga wax manay galin. Walaa dhibaatada buu qabyaa ku dhahay, ciilkiisaa dareema. Fiiri kuwa waxaa ii sii dara lifeta safartan ah. Faarax gaajo ha ugu dulqaadanin. Gaajada ugu dulqaadatid adaa isxumeysi. Nin oo lacag haasanin ana maxaa u aroosaa koodiibo? Laakiin kuwa arkaa waxay dhahayaan jaceylkaa wax walba ka weyn. Haa, love is blind kulaha, jaceylka indha male. Ani indhaa u yeelaha, walaa indhaa u yeelaha. Timo waxaa leedahay qoraxda hadii lagu istaajiyo maalin roob adoo kugu do-oya ku arka timaha qodax camal. Faaisoo salaad khudba duko iyo.
Duko kaas Ilaaha ku dhaafi. Dhaadhaan waa markii gabarta xitaa fiiri, waraa fiiri, UK iyo naxwu bax fiiri, UK iyo naxwu fiiri, waryaa quruxda ka socota fiiri, waa isku shaleeya xitaa timaha iika isku shaleeya, waa isjecel yihiin. Hees oo jecel ah iyo waxay iska soo duuduubooy cunugaa haastaan. Adu maxaa kuu diiday? Dhaadhaankaa taawas.
Faizi Cabaas waa aragteen. Waryaa Faizo, waxaan kaga sheekeynaya qisada Faize Cabaas. Maalmahan baxantaasaan raadinaya ani. Faiza iyo Cabaas, Faizo waxay ka ladneed Cabaas, family waxay kasoo jeeda lacag yar leh, Cabaas dhaantay. Dhegeysta, Cabaasay ka lacag badneed familkooda. Way u samirtay, way isjeclaadeen. In isjeclaada laba qof isjeclaatana been ma ahan. Fiiri, been ma ahan. Labada qof gaajana waa isku jeclaan karaan, dharagna waa isku jeclaan karaan. Waa la israacay, waa la isguursaday. Noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey gabadhi. Fiiri, noloshay ku nooleed mid ka hoosey suugiyey. Runtii laga hadlaa fiican. Ragga gabar intuu gurigeeda laga soo watay, waryaa, marka u dambeysa, furiinka u dambeeyey markuu dhacayay, furiinka u dambeeyey neo markuu dhacayay, akoonka halka milyan ayadaa haysatay. Markaasuu ku yidhi, "Akoonka igu soo wareeji, waxaan ku siinaa warqadaada." Ayada waxay tiri, "Warqadeeda isii, akoonkan anaa iska leh." Ilaa hadda hal been idin sheegaya, Ilaahay cadaab. Hal been haddaa idin sheegaya, hal been, Ilaahay cadaab. Warka saxda ee sidiis anaa farta idinka saaraya. Sasabasho gabadhaas uu sasabanayo akoonka darteed siduu u hela gabadhaas uu ku noqday hal dalqaan ugu dhineed akoonkii. Waa gabadhii waa iska qalbi jilicanta, waa dumarka Soomaaliyeed waa qalbi jilicsan yihiin. Maxaa dhacday? Akoonkii gabadhii markuu sasabtay, akoonka uu kala wareegay, uu sasabtay dhowr bil, adi bil uu la joogay, uu sasabtay, akoonka uu kala wareegay. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambe inuu asagoo qabo oo wuxuu kusoo dhisay gabar kale si ay u dhahdo, "Ani warqadeeda isi." Heerkaasaa la maraya. Waryaa, boosaneer ay kugu dulqaadatay, ur ay kugu dulqaadatay, wasaqay kugu dulqaadatay, adduun xumay kugu dulqaadatay. Waryaa, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, war waxaysan kugu dulqaadanin Ilaahay abuurtay ma jiro. Waryaa, waryaa, gurigeeda, guriga Faa'iisa marka laga soo bixi jira, gurigaa deganta, waryaa, cunuga timaha bista leh, Hindida oo suqaarka karisa u eg. Waryaa, gurigaada wax lagu soo bixi jira doon. Waryaa, doon dhiiqasaan darteed saan. Waryaa, doon waa la dabaalan jiray, wash wash wash, waxaa la imaanaa banaanka dhag, waxaa lasoo gadayaa keeg, waa la noqonayaa. Noloshada kugu nooleed gabadha maanta waxaa la soo istaagaysaa, aniga gabadha calafana kala geey, calafana kala geey, calafkii iyo ceeshkaadaba was. Gabar noocaas camal hadda aan heli lahaa, calaf iska daaya, xataa quud ma yeelan quud. Gabar dhiiqo igu samirtay, wasaq igu samirtay, waraa af gaaban oo gabar Soomaaliyeed ah, xaggeen geeya, xaggeen aada ani, xaggee? Waryaa, intaa waraa ayadoo guri sar ayadoo ku jirtaa bacweyne geysa. Waryaa, bacweyne ee dawaalinaysa gabadha. Sambalada aabbaha iyo sambalada reerihiina bawas. Horaa loo yiri, waxaa taqaanaa guurso, waxaa taqaanaa dhishide. Gabar kastoo Soomaali leh, "Abbaay waa ku jeclayaa, abba waa ku jeclayaa, hoo hoo ceel macaanka, abba waa ku jeclayaa, hoo ceel macaanka." Bahal aan la ka siin Allah idinka mariya, bahal aan la ka siinin Allah idinka mariya, bahalka bahal aan la ka siinin. Waryaa, waryaa, walba haddaa waxaada dhiibayso, nin lacag haysto, nin lacag haysto ma u dhiibato. Nin lacag la haysto, nin lacag haysto ha ku guursado, aroos day. Nin lacag haysto guurso, beri markaa kala tagtaan xataa nololaa kusoo nooleed. Fiiriya, wax kusoo nooleed, fiiri nolol, nololaa kusoo nooleed, nolol shiidaa guursatay, nolol xumo, daruuf. Hadhowna inta saddex cunug lagu soo furay lagu leeyahay, "Orda, waa ku furay." Aan Ilaahay saddex ii banay. Aye. Taas waxaa idin weydiinaa, taas ree adduun.
Cabaas iyo Faa'iiso sheekadooda, barnaamijkooda muddo dheer ayaan ku jira oon soo baaraya sirtooda, aan rabay inaan soo ogaado, laakiin reality-ga saxda ah ayaan inta kaa siinaya. Horta Cabaas iyo Faa'iiso haddii isqabaan iyo haddii isfuraan, annaga waxba nagama gelin, dadkii micnaha xukumi lahaana ma nihin. Cabaasna waxaa maartay diintaaba u ogolo, afar ayaa loo ogolaya, taas asaga u talaa, taas meeshaas naga dhig, annaga waxba mana gelin taas. Okay, Cabaas waxa uu aaminsan yahay fikrad ah ama ra'yi ah ka duwan ra'yiga Soomaalida isticmaasha social media ay isticmaalaan.
Cabaas iyo Faa'iiso waa dad fikir aad iyo aad u dheer leh. Waa dad yaqaanaan micnaha sidii loo shido dab, sida dab loo holci dad yaqaanaan waaye. Marka ayaga barnaamijkooda ama ulajoodkooda waxaa waaye bil kasto inay kuu keenaan chapter cusub, inay kuu keenaan buuq cusub, inay kuu keenaan fikrad cusub oo dadka ay ku wareeraan. Hadda ka hor 100 maraan soo maqalnay Cabaasi Faiso way kala tageen, Cabaasi Faiso isku laabteen, Cabaasi Faiso laamiga dhexdiisa isku guursadeen, Cabaasi Faiso waa la xiray. Waxaasoo dhan waxaa waaye saxmad iyo buuq. Saxmadan iyo buuqaanoo dhan aa arkaysan waxa loo sameynaya wax kale maahan, waa daawasho oo keliya. Daawashadaas unbaa la rabaa, ma fahmaysaa? Sababtoo daawashadaas waxaa kugu soo galaayo dad adiga kugu ah cadow iyo dad adiga kugu ah taageero. Labada dhinac waa helaysaa. So both ways waxaa waaye win win. Barnaamijkan oo kaleeto ama fikraddan oo kaleetona waxaa aaminsan adduunweynahoo dhan ayaa aaminsan. Dadka adduunweynaha isticmaalaan, social media ku dhex jiraan, waxaanoo kaleeto waa ay sameeyaan. Buuq ayay samaystaan, saxmad ayay samaystaan, waa waxay isla ogsoon yihiin, waa waxay wadaan. Laakiin dad waxaan arkaa baasha ku dhex lumay ee rurun u maleeyo, wax weyn u maleeyo. Goormaa macnaha muxuu ahaay tole ceeb ay noqotay nin muxuu ahaay mise wax la yaab le ay noqoto oo Soomaalida ka wada hadasho, nin naaguu qaba naag kale haddana la soo guursaday, mise muxuu ahaay nin naag qabo furay ka tegay naag kale guursaday? Goormay noqoto wax la yaab le? Maxaa waaye baroordiiqaan ee waxaan yaacaya? Marka adinka fiiri fikradda, wax fahma. Dadkan waxa keliya ay rabaan waxaa waaye muxuu ahaaye tole saxmadaas waaye. Beriya arki doontiin labadoodii oo isku soo laabtay. Markaa ku dhex qaldamina waa idin salaamaya. Barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u adag waaye, kabtaan kabnaga weyn waaye, ma fahmayseen? Ayaga midda kale sideen u arkaan, annagana sideen u aragnaa, way kala duwan tahay. Waa idin salaamaya, bye bye.
Gabadha arkaa umaleynaa adoo muuqaal iskala soo duubaya. Gabadha maxaa naga dhexeeya? Gabadha hadda ugu dambeysay.
Wallaahi iska waa ex un, iska asxaab caadi oo ex.
Asxaabatiin miya?
Yani xoogaa waa wax un waa jiraan adi waxay doonaan ha ahaadaan.
Wax noocee jira?
Love micnaha wax un waa jiri karaa, micnaha waxaa waaye iska dhaaday.
Maya.
Taas ka micnaha Niyu ka hadal adi ka hadal inaa single ah kuu sheegay hore micnaha baa sii soco.
Asxaabta waa fiiri. Lajina waxaan ka wadaa asxaabnimadaan naqaanaa. Had fiiri, ani Fartuun asxaabaan nahay. Muuqaal waan isla sameyn karnaa, laakiin muuqaal noocee isla sameyn karnaa? Muuqaal asxaabnimaan isla sameyn karnaa, laakiin adiga muuqaalkaas samaysay wuxuu ahaay muuqaal oo romantic ah.
Yes.
Marka romantiga iyo asxaabnimada kala saar.
Taliyo, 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 baadiye ma joogtid? Update, update, update-na waa tahay. Maxaa kugu dhacsaa cadaan?
Ma waa fahansanahay, aniga waa ku fahansanahay, laakiin no lajimnada inaa ilaaliyo waa hayo koraa ugu baxo.
Marka Anaaba ugu talagalay.
Fahmaysaa?
Istarey, ha bixin, joog. Hal mar arrin baa lagaa leeyahay, muudgal, ha bixin, joog.
Ayaba.
Starlin soo dhowo warna ani ninkaan ni aho wallaahi Cabaas waxa waaye saaxiibkey waaye, wanaaga u hayaa.
Haddaan
Su-aalo qaarkood wallahi waa kala xishoonaya inaan weydiiyo.
Yahow saaxiib, waa i weydiin kartaa, caadi waaye. Haddaadan dhegeyso, haddaadan adiga weydiinin anaa hadlaayo noqone sababtoo qof maanta oo dhan oo xumaan, qof maanta oo dhan oo xumaan iyo wax lagu wareejinayo xitaa ehelkiisa lacaanaya ah Micnaha inaan ka jaahil bixiya anaa diyaar u ah, ma fahanti?
Maya, maya. Maya. Fiiri Cabaas. Cabaas fiiri, aan hal midaan ku dhahaa. Ani fiiri. Maya, hal mar aan rabaa inaan hadlo, anaa hadlaya, anaa igu dhaaf.
Iska ilaali Fartuun.
Ah.
Anaa igu dhaaf. Nin horta niyow social media waxa waa iska dhibaato badan yahay. Horta niyahow, gabadhii hore haddii aad kala tagteen ama isku xanaaqsan tihiin, waa gabar walaashaada oo yacni oo kuu dhaxda waa, ma fahamtay?
Wiilkayga hooyadiis waa
Xumaan iyo samaan walbo, xumaan iyo samaan walbo ayadaa leh, ma fahamtay? Adiga nin ragaa tahay, haddii ku xumeysa hataa waa walaashaa, ma fahamtay? Marka waxaa sameysaa marnaba horta hadalkeeda iyo wanaageeda iyo waxay ay xumaan ay sameysay iyo weligaa social media intaa iga dambeysid ha uga hadlin haddaa ku dhahay, ma fahamtay?
Waa taas. Taas qasab waa inaanan ka hadlin wiilkayga hooyadiis, sababtoo ah beri arrintaas ma ka hadlayay, laakiin waxaa micnaha wax yar waxaa jiran oo familiga xitaa loo aflagaadeynayo, la caanayo, micnaha wax aan lee reebanayno. Xitaa waxaa arkaya cunug oo khaniiska oo jabra la dhahayo oo dhaaranaya ah saas dhahayo. Marka arrintaas inaan rabin inaan ka hadlo.
Maya, adiga waxaa sameysaa
Marka waxaa kaa codsanaa inaa micnaha jaanisir aa ii siisid, ma fahantay?
May horta
Soo gal, ma soo baxa.
Fiiri Cabaas, waxaa sameysaa wax walba dhaco, in Allah maca saabiriin, ayadaas mar walba ha ku celiso. Yacni qof walba haddii aad iska cafisid oo Ilaahay aad ku diiso waa guuleysanaysaa, laakiin social media haddaad aad qofaa la jaalin karana nin wax wanaagsan ma ahan. Aan hal midaan ku dhahayaa oo muhiim ah: ilmahaaga farxadooda haddaad rabtid, mar walbo hooyadood wanaaji, xishmad sii, wanaag sii ilmahaaga si maalin Yani farxad ugu noolaadaan, ma garatay?
Waa khasab wallahi ani horta ani yaraana aabe madi waaye wiilkaygana.
Wax walbo la sheego, wax walbo la sameeyo Iska aamus, hore ugu soco.
Dhageyso, ani horta aabahe waxaa waa madi waaye, ana yaraana ahay oo waxaa waaye waa jeclahay, yani waa jeclahay wiilkayga maanta inaa sida maanta inuu ila joogo maanta oo dhan, yani calafaa iga kaxiyey maahane, ma jeclaan lahayn inuu hal habeen xitaa iga soo dhaxo, ma fahanti?
Maya dee, maya, jecelkaas haddii uu dee aad calaf isku leedihiin, way soo abaayo, way soo laabanaysaa insha Allah. Waa anaga sidaan jecelnahay wixii wanaag ku jiro.
Maya marka
Fiiri qofka dumarka ma arkino, fiiri qofka dumarka ma arkino, haddii aad wanaajisid oo wanaag ay kaa aragto, waxay aqoonsanaysaa ninkan inuu legend ahaayo, nin fiican ahay. Laakiin haddii aad banaanada hadalladeeda aad xun ah ka dhadhahdid, waxay taas caddaynaysaa in qalbigeeda aad kasii tirtirmanaysid, yani ay ku leedahay moodi raba nin xunaa guursato.
Abo wax yani waxaas dhan waxaas dhan kama hadli Kama hadli rabo, wax xunna ma sheegi rabo, ma fahantaa?
Ugu horeyn sida Carabta idiin salaamay. Marka xigta, horta labadan lamaane Faa'iisiya Cabaas inay kala tageen in kale Allahu aclam, koos beentooda iyo baraankiyadooda aaday u badan yihiin, ma aamini karno. Laakiin kaba soo qaada waa kala tageen. Markaa fiirisid ficilada Cabaas uu sameynayo iyo naagta hadda uu wadwato, okay gabarey, horta weligaa waxaad iska ilaalisaa nin naagtiisa gaajada ugu soo dul qaadatay, rafaadka ugu soo dul qaadatay, daryeel la-aanta iyo darxumada lasoo martay, inta kasoo tagay adiga kuu yimaado. Horta gabarey, kaas nin ahaan ha u qaadanin, sababtoo ah harcad kuma seexinaya. Wiilkan iyo rag kaloo lamid ah oo xaasaskooda gaajada iyo duruufta lasoo maray, harcad naag may seexinayaan? Waamay. Iska ilaali. Midda kaleeta, 2024 la joogaa, nin Soomaaliyeed oo gaajeysan horta ha isku raacin. Wixii ka dambeeya haddaa single tahay gabarey, nin gaajeysan noloshaada ku filneyn, asna noloshiisa ku filneyn, weliba ta familkiisa xataa ku filneyn, nin ahaan ha u qaadanin, hana dabakicin, hana guursanin. Dooq waa inaa lahaataa gabarey. Ninka aa xulanaysid mas-uuliyadaaduu qaadooyaaye, waxyaabo kuu qaasa oo ninkaas aa ka dhex aragtid waa inaa u raacdaa ninkaas. Nin aad dantaada uga jeedidna guurso. Nin Soomaali haddaa baahi ugu dulqaadatid, beri markuu ka sel ama naaguu kula guursana ama wuu kaa tagaya. Nin walboo naag hadda soo furayna nin ahaan ha u qaadanin, naaqab lahaada oo niman fiican dabakaca. Hadda bar ilaahan kugu dhaariyay, naagtan muuqaalka la duuduubaysa wiilkan ka yar waa waxaa arki jirin social media guri jiingada oo dulduleelo oo mirirtay oo baloole ee ilmo uga soo dhashay kula nooleed. Haddana naagaasaa u wadwadato. 2024 wixii ka dambeeya nin gaajeysanna ha guursanin, nin naagtiisii ilmihiisi soo dayacayna ha guursanin gabari, okay?